Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kulan qada siyaasadeeda oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan gaara ku yeeshay, xilli hogaamiyaha Jubbaland taageero ka guda weyn midii hore uu ka helay siyaasiyiinta mucaarad. Haddaba qodobada kulankaasi looga hadlay, warar hordhaca oo naga soo gaaray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Gogosha lagu wado in la dhiga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland oo lagu wado inay burburiso midda uu dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Haddaba miyay mucaaradku si wada jira u markaasi uga qeybgeli doonaan gogosha madaxweynaha Puntland Siciidan uu dhigaya magaalada Garowe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradku dhaliil xoogan ayay la kulmayaan xilligan, kadib markii mucaaradadoodu ay noqotay mid ka duwan halkii laga filayay. Haddaba jidka mucaaradka ay mareen ma yahay mid lagu samata bixinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa qabsoomidda shirka 25-ka Juun, xilli dadkii la casuumo qaar ka midoo maanta ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan, akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 11-ka, waa 10-ka bisha Juun 2025, maantana waa Talaad. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta duhuradii waxaa ka dhacay kulan qada siyaasadeed madaxweynaha Jubbaland uu isugu yeeray madasha samata bixinta ee Soomaaliya, xubnahaas oo majooritigooda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madasha ayaa ka kooban 13 xubnood oo madax hore ee dalkan soo xukumay isugu jira, heerar kala duwanna soo maray, waxaana ay ku heshiiyeen go'aanada ay gaarayaan iyo aragtidoodu inay noqoto mid yacni jiha cusub u leexi karta jidka madaxweyne Xasan uu la aaday dowladnimada Soomaaliya. Haddaba kulankan aba kulan siyaasadeedkan u dhexeeya madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markaasi ay ku midaysan yihiin madasha mucaaradka ayaa wuxuu ka furmay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha miisaanka culus ee madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo ay markaasi uu u yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida go'aan looga gaari karo gogosha uu dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama warkii ugu dambeeyey ay ku qaadaceen guud ahaanba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay si gaargaar ah isaga xog wareysteen ee xaaladda guud ee dalka, tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan, maadaama ay ka soo horjeesteen qorshaha Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka ka yahay. Shirkan ayaa hordhac u ah shir kale oo weyn oo la filayo in ay markaasi yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida warar kala duwan oo warbaahinta Suldaanku helayso ay markaasi tibaaxayaan. Dhinacyada hadda isugu tegay Nairobi ayaa go'aami doona maalinta uu dhacayo shirweynahaas oo loo qorsheeyey ka hor 20-ka bishan Juun inuu markaasi ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida ay xaqiijiyeen xubno xog ogaal u ah kulankan. Kulamadan ayaa ah mid liddi ku ah shirka uu markaasi ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol u fidiyey mucaaradka iyo madax goboleedyada, taasoo la filayo inay qabsoonto wixii ka dambeeya 15-ka bishan Juun oo ah maalinta la iclaamiyey fadhiga koowaad, iyadoo fadhiga labaad la iclaamiyey 22-ka bishan Juun. Mucaaradka ayaa horay Muqdisho ugu qabtay shirweyne ballaaran oo ay ku dhiseen madal ee samata bixinta Soomaaliyeed si ay u wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa fulinta qorshaheeda ku aadan doorashooyinka, dastuurka iyo dooda ku saabsan dowlad dhiska ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo cusub oo mucaaradka Iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay wadaan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor Axmed Madoobe iyo Saciid Deni heshiis ku gaareen Abu Dhabi, dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay yacni isku saamaxeen. Labada hogaamiye ayaa hadda u muuqanaya inay ka faa'iidaysanayaan dagaalka mucaaradka iyo Xasan Sheikh u dhexeeya, waxaana haatan soo baxaya in shirka Garowe uu burburi doono shirka Villa Soomaaliya ee lagu wado inuu ka qabsoomo xarunta madaxtooyada. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhanka kale la kulmaya dhaliilo xoogan kadib markii bilowgii ay soo dhoweeyeen gogosha, haddana shalay soo saareen qoraal kale oo ay ku qaadaceen. Maantana waxaa lagu wadaa inay kulamada ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ka soo saaraan qoraal. Lama oga qoraalkaas sidau noqon doono, wallow sidan xogta ku hayno kulamadu weli ay si gaargaara u socdaan, laakiin sida badan leysku afkartay ajandayaashii iyo afkaarihii leysku qaabilay ee kulankan uu ugu yeeray Axmed Madoobe. Sida warbixintu xusayso, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay inuusan qayb ka ahayn dadka la casuumay 22-ka bisha Juun oo ah maalinta shirka madasha wadatashiga qaran lagu xusay in la qabanayo, ayaa markaan qeyl siyaasadeed iyo qorshe lagu wajahaya Villa Soomaaliya ee ku wajahaya, sida warbixinta ku xusan, ee isagoo kaashanaya saaxiibadiisa mucaaradka, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada aan looga maarmin inay arrintaas kaalin ku yeeshaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Villa Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inaysan burburin gogosha uu dhiga madaxweynuhu, sida warbixinta hoose ay muujinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan magacaabay guddi iyagu markaasi qabanqaabada la siiyey guddoomiye uu u yahay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, ayaa warar hoose sheegayaan in shirkaas qorshuhu uu yahay inuu furmo, inta soo ajiibtana loo furo maalinta koowaad, maalinta labaad iyo maalinta saddexaadna, sida warbixinta ku xusan, in la soo saaro go'aano ku saabsan in dhammaan ay diideen dhinacyadii lagu casuumay shirka. Haddaba sidaan xogta ku hayno, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa fursaddaas inay u bandhigto dalalka taageera arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka, dhinacyada taakuleeya, iyo sidoo kale bareesharkii saarnaa Villa Soomaaliya inuu ka degi doono ayay qabaan dhinacyo kala duwan oo arrintaas odorosay. Waxaana ay ku sheegeen in mucaaradka dhaliil xooggan ay ku yeelan doonaan haddii gogoshaas ay xaadiri waayaan. Waxaa jira siyaasiyiin kaloo mucaarad ah oo madasha aan ahayn oo gogoshan lagu casuumay. Farmaaja ku jira, madaxweyne goboleedyo hore iyo sidoo kale ee dhinacyo kala duwan oo mucaaradka ka mid a ayaa jira. Iyaguna ma cadda inay ka qaybgeli doonaan sida muuqata hadda, oo diidmadu kaliya ma ahan madasha samata bixinta. Farmaajo waxaa la sheegay inuusan tegi doonin ka hor yacni 15-ka Juun, inuusan tegi doonin magaalada Muqdisho. Isku dayo waxaa jira ee marka laga soo tago 13-ka xubnood ee madasha ah, Villa Soomaaliya ay doonaysa shakhsiyaadka kale inay ku qanciso inay yimaadaan si xubnahaas yacni dhaliisha mucaaradada dusha loogu saaro. Dhanka kale, siyaasiyiinta madasha samata bixinta ka kooban 13 xubnood, xubnaha la casuumay ku jira xubnahaasna aysan ka badnayn lix xubnood, ayaa u qiildeeya xubnaha laga reebay casuumada. Inta ku jirta oo la casuumay Shariif, Khayre, Saacid, Cumar Cabdirashiid, ee Mursal iyo Shariif Sakiin weeyaan, oo ah madaxweyneyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxweyne aan idhahdo markaas ra-iisul wasaarayaal hore iyo Roob lahaa. Intaas ayaa la casuumay. Waxaase ka maqan oo laga saaray, sida ku xusan warbixinta, ee shakhsiyaadka kale muhiimka ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdulaahi Carab, oo xubno muhiima ka ah shirkan mucaaradka iyo madasha. Arrimahaas miyay mucaaradku u doonayaan mase raggaasay u doodayaan in Madashaas aysan ka maarmin in lagu casuumo. Haddaba arrimahaas waxaa si wada jira uga hadlay wasiirkii hore howlaha guud ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Waxay eedda dusha u saareen siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta. Waxay ku sheegeen inay halka ay la aadeen mucaaradada aysan ahayn jihada dhabta ah ee laga rabay inay wax mucaaradaan, laakiin qiyamkooda iyo qowlkooduba halkaas uu ku jabi doono. Waxaa ku horeynaya Hoosow, waxaana ku xiga Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiye hore gobolka.
Oo si fudud loo xallin kara, laakiin dhibtii nagu dhacday kulli waa iska dhadhinteen. Hadda wixiina geliyey musiibadaas hadda ilaa iyo hadda annaga iyo carruurteena aan ka kabsan la'nahay, oo wiilashii ugu dambeeyey badda waa ujeedaa ay ku dhimanayeenoo carruurteena aa ujeedaan, ilaa iyo hadda waa ka kabsan la'na. Waxaasoo dhan all it needed waxay ahayd in inta la wada fadhiisto la wada hadlo, dad aan loo kala turjumaynin, kala midab aan ahayn, kala luuqad aan ahayn, kala diin aan ahayn. Imagine that homogeneity-ga. Marka maalin walba aan ku qaylino isku diin, isku inta isku, maxay noo taraysaa? Luuqadda afka Soomaaliga waa lagu wada hadlaa laleeyahay, haddaanan ba isku fahmi karin, what's the point of it? Aniga marka waxaan qabaa Xasan, Madaxweyne Xasan shalow eedda lahaa, maanta isaga male, berri waa yeelan karaa marka lala fariisto, laakiin eedda hadda waxaa yeelanaya dadka dhahaya ma fariisanayno. Madasha mucaaradkao dhan ma dhihin arrintaas, qaar soo dhaweeyey baan u jeeday, laakiin madasha ayagaa eedda yeelanaya haddii ay fariisan waayaan gogashaas. Wixii dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed ku dhaca oo maaragtay hagardaama oo dhib ah oo ku dhacan ayagaa qaadanaya, xitaa sida ay sheegayaan hadday run tahay oo madaxweynaha aysan dhab ka ahayn oo madaxweynaha uu qorshe kala watay oo madaxweynaha wax kale u aaminsanaa. Xitaa hadday dhab tahay, ayagaa qaadanaya eedda for the sole reason inay meesha soo fadhiisan waayeen. Simple. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo dowladda keliya accountable maaha, mucaaradkana accountable ay u yihiin, ama madal ha ku jireen ama bannaanka ha ka joogeen. Yaan lagu celin ummaddan wixii, yaan lagu celin, because dowladdan waa fragile, si fududay gacanta uga bixi kartaa, si fudud ayay waxaan imagine haddii hadda ciidamadan hadda laba baryayo ee jooga laleeyahay, berita ay dhahaan maba joogayn. Ani waxaan usoo joogay, inkastoo rag iga waaweyn ay meesha joogaan, laakiin hadda maadaama more than 70% ay dhalinyaro yihiin, waxaan usoo joogay ciidamadii maaragtay adduunyada isku soo dardartay oo Maraykanka soo raaca oo Soomaaliya yimid. Markii Maraykanka uu ka tegey, kulli waa baxeen. Maxaan samaynay? Inta fariisanay, "Soomaali baan nahaye, ciidankii ma naga tageen? Ha haye, aan wada hadalno, aan dal dhisano, aan dowladdeena dhisano, aan waxaan samaysano," maan dhahnay? No, we didn't say that. Xabadaan isku bilownay oo dadka inta ugu badan markaasaa maaragtay dhibaato ay gaartay. Maxaa diidaya today fatiigii uu sheegayay saaxiibkay Cabdirashiid, haddii nimankan ay dhahaan, "War waxaan aan biilayno oon ciidamadii ku dulhayno oo ayagana aan meel u socon oo maalin walba dooro biyo waa cabtaa iyo ma cabto isku haysta, why the hell aan meeshan u joogayna?" Hadday inta dhahaan Maraykanka keliya uu yidhaha safaaraddan noo soo xira, meesha kasoo taga, Yurubiyanka inaysan raacin maa u malaynaysaa iyo nimanka Afrikaanka kale? Haye, hadday saas dhacdo marka ma odagii oo Afghanistan xukumaya kale iyo mucaaradkiisii wixiisii diyaaradaha ma haddana daaqadaha laga qabsana? Hore waxaan sidaan ma sidaan dadnimana ma aha, bani aadanimana ma aha, Soomaalinimana ma aha. Kursigan qofka Ilaahay uu u qoraa ku fariisanaya. Waxa laga shaqaynayo waa inay noqdaan in waddanka waali kale uusan aadin. Ragga hawshan ku jira waa rag wada qaangaara ah, waa dad dembi loo qorayo. Ma qaadi karo waddankan, sida Taabit uu sheegayay, musiibo kale iyo dhib kale ma qaadi karo. Maalin walba in go'aan loo qaato dad masaakiina oo aan meelaha go'aanka lagu qaadanayo aan imaan karin, wax la faa'iidayo oo la kala dhacayo aan shuqul ku lahayn, kursiga aan u socon, iyo kuwo aan dhalanba weli, in maalin kasta go'aamo xunxun oo interest shakhsiyadeed ku xiran inta loo qaato waddanka la baabi'iyo, wax la qaadan kara maaha. Xasan Sheekh keliya ma qaadanaya eedaasu, waa qaadanayaan ee ragga diidan iyagana in gogashaas la tago. Waa mahadsantihin.
Guud ahaan fahanaa dowladda mas-uuliyad baa saaran oo ayada waa inay fahantaa.
Dadka mucaaradkana guud ahaan mas-uuliyad baa saaran. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay naga sugaysaa sidan si dhaanta. Ma qaado dalku, dadku, dalku ma qaado, dadkuna ma qaadaan waraaqa laisugu jawaabayo oo gogol baa la fidiyey, gogol baa la diiday. Dalku ma qaado. Madaxweynaha waa mahadsan yahay haddii gogol uu fidiyey. Soomaalida horta sideedaba gogol marka la fidiyo, micnaheedu waxaa loo fidiyaa waxbaa jira oo la isku hayo. Taa horta madaxweynaha marka inuu garowsan yahay in khilaaf uu jiro oo la isku hayo, haddii ay tahay dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay, haddii ay tahay arrimaha doorashooyinka, haddii ay tahay arrimaha amniga oo dowladda u baahan in garab lagu siiyo. Marka mar kasta oo gogol la fidiyo, macnaheedu waxay tahay khilaaf baa jiro oo la rabo in looga wada hadlo. Marka madaxweynaha waa ku mahadsan yahay gogosha uu fidiyey. Sideedana dowladdu xaq bay u leedahay oo cidday doonto way arki kartaa, laakiin waxaa mar kasta wanaagsan in si niyad wanaag ah lagu wajaho ayadoo danta guud la eegayo. Marka madaxweynaha isagoo gogoshaas fidiyey oo 15-ka bisha oo caawa 9 ay tahay oo 6 cisho keliya ka dhiman tahay, iyo dhanka kale oo maanta si saluuga uga jawaabay, horta anigu waxaan qabaa mar kasta oo gogol la fidiyo waxaa wanaagsan gogosha la fidiyey in laga qayb galo. So waana sabaynayaa. Waxaa la yidhi, You talk to your enemies, you don't talk to your friends." Yani you talk to your friends because saaxiibada markasta waa isla joogtaan, laakiin cidda khilaafka idinkala dhexeeya waa inaad la fadhiistaa, la hadashaa. Hadduu madaxweynaha soo saaray oo sida warqadda ku qoran oo guddina u xil saaray, waxaa wanaagsan gogoshaas in laga qayb galo, wixii la tabanayo iyo xaaladda aan ognahay iyo dowladda waxyaabaha lagu takrifalay in miiska loo saaro, lagu wada hadlo, la yidhaahdo waxa maanta loo yimid waxay tahay Soomaali waxay ku heshiisay in lagu soo laabto, waxaa loo yimid doorasho la isla ogol yahay in oo la isku waafaqo. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa madaxweynaha mahadsan yahay gogosha uu fidiyey. Gogoshaasna dhankooda ha ka noqoto gogol oo si dhaba loo wajaho xaaladaha taagan iyo caqabadaha dadkeena haysta. Madaxweynuhuna, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad buu u ogyahay meesha maanta la taagan yahay. Cid kaga aqoon badan ma lahan. Horuu u soo maray, jid uu soo maray maanta inuu garan waayo ma filayo aniga. Dadka kale ee mucaaradka guud ahaan, aragti ahaan dadka ka aragti duwan dowladda oo aan anigu ka mid ahay, kaga aragti duwan, waxaan oga aragti duwanahay waa hanaanka dowladnimada iyo sida loo wadi lahaa, laakiin dowladda ogama aragti duwani. Hadday tahay dhinaca howlgallada ee Al-Shabaab lagu hayo, waa lagu garab taagan yahay. Taas maxaa lagu caawiyaa, maxaa ka qaldan, dhinacee laga toosiyaa, waa arrin kale. Laakiin waxa dowladda looga aragti duwan yahay waa hanaanka doorashada, dastuurka ay si dastuurkii heshiiska lagu ahaa wax laga bedelay, iyo sidoo kale in la abuuro jawi dadka lagu wada hadli karo. Marka sidaa darteed waxaan rabaa in hadalkayga kusoo koobo: dhan walbow garo dadka Soomaaliyeed waxa ugu haray ee ugu dambeeya naga sugaya waa inaan rajo gelinaa. Rajada aan geli karna waxay tahay in la wada hadlaa oo maanta meesha ay taagan tahay aan laga gudbaa, waxaana looga gudbi karaa in la wada hadlaa, madaxweynuhuna ay dhab ka noqoto. Gogol waa fidiyey, waa mahadsan yahay, laakiin gogosha uu fidiyey inaysan noqon aan qumanahayga qoorta iigu jira, laakiin ay noqoto waxa iga dhab ah, waxa la tabanaya inaan ka jawaabo oo wixii qaldanna aan saxo, aniguna eedin la garabo. Dadka bannaanka joogana, aan mucaaradka guud ahaan, anigu hadda waan arkay warqadda saluuga oo mucaaradka aan madasha samata bixinta ay soo saareen. Waxaa iyagana wanaagsan in la fariisto gogosha oo laga qayb galo oo miiska la saaro doodaha la isku hayo, miiskaas la saaro. Cidda maqanna markaa haddii ay kasoo qayb gashana well and good, haddii ay kasoo qayb gelina wadiiqad lagu doonayo la helo. Miiska marka la fadhiistaa waxaa la ogaan karaa. Maladu waa dembi, yaan la malayn madaxweynuhu waxbuu damacsan yahay meesha u soco. Taas waa malo. Malada marka in la xaqiijiyo waxay ku wanaagsan tahay in miiska la fadhiisto, la dhagaysto madaxweynaha iyo dooda uu wato, dooda kasoo horjeeda loo sheego, lagala hadlo. Haddii madaxweynaha dhab ay ka tahana, markaa dadku soo wada baxaan, wixii dhabka ah laga heshiiye ama laga hadlana, niyad wanaaggaas ummadda rajada la gaarsiiyo. Haddii aysan dhab ka ahaynna ummadda loo sheego. Marka waxaa wanaagsan in gogosha laga qayb galo, madaxweynaha la dhegaysto. Waxaa la yidhi gogol walaal waa la ajiibaa oo waa la aqbalaa, kadib baa looga hadlaa wixii intaa raacaya. Marka waad mahadsantihiin, waa idinku soo celinaya.
Muuqaalkaas ama codkaas ha daawateen, dhegaysateen, waa labada xubnood aynu soo xusnay hadda oo ka qayb gala dood wadaag barta Twitterka lagu qabtay. Aragtidoodu waa mid yacni ka duwan sida mucaaradku ay qabaan. Dad badan ayaa aaminsan jihada hadda mucaaradku ay la aadeen iyo halkii laga filayay farqi weyn inuu u dhexeeyo. Taas ayaa la aaminsan yahay inay tahay sababaha ugu waaweyn ee mucaaradka hadda loo dhaliilayo. Shalay warbixin aan ku baahinay boggan waxaan qodobada ku xusnaa aan ku sheegnay warka mucaaradku ay soo saareen inuusan mudnayn ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda inuu ku soo dhaco. Sidaasi daraaddeed in halka ay la aadeen mucaaradada ay tahay meel aan laga filayn. Sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay mucaarad waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Laakiin Madaxweyne Xasan isaga hadda qiil helaya, gar helaya, sida ka muuqata haddii gogoshaas ay diidaan madasha samata bixinta Oo sida badan madaxooda loo qabta shirkan in lagu casuumana ay mudnaayeen. Waad mahadsantaa daawada, fikirkaada nala wadaag, qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhawaada.